Xisbigu waa inuu doonaa siduu kalsoonida u heli lahaa 10,000-kaa kuna shaqaale ee Telesom ama Dahabshiil u shaqeeya iyo in kuwa dowladda u shaqeeya.
Taynu leenahay xisbiyada waa ka habsaanteenna waxa weeye, war shaqooyinkii laydin qabtay ma aha oo qura inaad doorasho u tartantaan oo kursi dhakada kaga fadhiisataane, danta ummadda waa inaad maamushaan.
Waar ururada in xisbiyada 10kii sanaba hal mar la furo may u baahan nahay mise uma baahnin? Kuwan jira sidee baa loo qiimeyn karaya? Haddii ururkii 10 sano uu jiro, dena saaxadda ka baxo, haddana mid kala yimaado, sidee baa dimuqraadiyaddii iyo horumarkii la doonaya loo gaari karaya?
Waa su-aal caaqibo leh. Halkaa waxaa ka muuqata confusion, yacni isku maxaan ku dhahaa garasho la'aan waxa la doonaya in la qabto. Su-aal baa ku jirta halkaa. Su-aasha waxaa weeye, war xisbiga ma tayaa laga rabaa mise tiro? Somaliland haddaynu nahay, ma xisbiyo badan baynu u baahan nahay oo just tiro ah, mise waxaynu u baahan nahay xisbi nuxur leh? Xisbi nuxur leh haddaynu doonayno, waa inaynu ka jira u samaynaa nuxur, waa inaynu ishordhigaa sidii reform aynu xisbiga ugu samayn lahayn. Sidee loogu samayn karaa reform? Waa mide in laga saaro reernimada oo loo gudbiyo ummadnimo. Sow maaha? Sidaad u helaysaa waa inaad garato ummadnimo inaadan helayn ilaa aada heshid masalan shaqaalaha dowladda u shaqeeya ama sharikaadka u shaqeeya oo reer walba leh, oo hadday Telesom u shaqeeyaan 10,000 oo shaqaalihii, xisbigu waa inuu doonaa siduu kalsoonida u heli lahaa 10,000-kaa kuna shaqaale ee Telesom ama Dahabshiil u shaqeeya iyo in kuwa dowladda u shaqeeya. Waa inaad xisbigu uu u halgamaa xuquuqdooda. Dadku xuquuq bay doonayaan. Xisbiga haddaanu xuquuq u taagnayn bani aadam, siduu xisbi u noqonayaa? Siduu ummad u hogaamin karayaa? Shaqaalaha meel kasta ha u shaqeeyeene, waa inaad trade union u samaysaa wixii difaaci lahaa. Ila shaqaaluhu qof qof isma difaaci karaan. Shaqaaluhu mushaharkooday u halgamayaan, waxay u halgamayaan caafimaadkooda siday u heli lahaayeen, guri siday u heli lahaayeen, sidii ay pension hadhow shaqagab u heli lahaayeen. 50-kaa kuna u shaqeeya meel walba ka shaqeeya, haddaad xisbiga tahay, waa inaadan reerkaagii, reerkaagu muxuu yahay? Reeraha kalaa ka badan. Shaqaalaha waa inaad wax difaaca u samaysaa xuquuqdooda. Dowladnimada iyo horumarka iyo ummadnimadu waxay ku jirtaa dadku inay wax helaan, dadku inay guryo helaan. Dadku marka dambe kulligood waxaynu u gudbi doonaa shaqaale iyo muwadifiin iyo kambaniyo. Waxaasoo dhami waa xuquuqba aasaasa. Okay, reerka naftiisa xuquuq buu leeyahay, laakiin odayaal intay isa soo cimaamadaan inay madaxweyne u tagaan oo yidhaahaan reerka iyaga xuquuqdiisii baanu doonaynaa, hebel wasiir nooga dhig. Wasiirku muxuu reerka u taraya? Halkay ka odhan lahaayeen waxaanu u baahannahay ceel biyo ah, waxaanu u baahannahay waddo in halkaa loo sameeya. Bani aadamku horumar buu u baahan yahay. Sidaa darteed anigu waxaan leeyahay leadership baynu u baahanay runtii. Maxaan ku dhahdaa, waxaan fahamsan, daacadna ka ah, waynu heli doonaa oo waa la isasixi doonaa, laakiin mar walba waxa inaga dhiman waa inaynu ogaanaa baan anigu leeyahay.
Okay, Yaasiinow, su-aasha aan weydiiyey Aadan ee ah in 10kii sanaba mar xisbiyada la furo oo ma garanaysa ayay kuwii jiray qaarkoodna saaxadda ka baxaan, kuwo cusubna ay yimaadaan, ma tahay mid caawinaysa waxay Somaliland doonaysa ee ah wadan dimuqraadi ah horumarsan oo ma garanaysa dadku xorriyad iyo magaranaysa xuquuq leeyihin?
Walaal, dhinac way ka caawinaysaa oo saaxaddii siyaasadda ayay mar walba furaysaa, dhinacna dhibaatay ka tahay oo waxaa halis ku jira in wax muddo lasoo dhisayo, dad badan oo reer Somalilandna tacab ka galay ay dhulka galaan. Sidii maalintaa horeba udubu baxay ayaa laga yaabaa doorashada soo socotana in ugu yaraan saddexda xisbi qaar ka midi ama mid ka midi dee ay baxaan, hadday badbaadaanna inay si dirqiya ay ku badbaadaan xisbiyadan jira. Marka dhinaca waa ka dhibaato oo tacab lasoo galay baa baaba'aya, laakiin tirada ku darso maanta 20-kaa sana haddaad eegto madaxda xisbiyada loo doortay siday u dhaqmayaan, dee halis aada u weyn baynu gelaynaa haddii aan 10kii sanaba la furin. Waayo xisbigii waxay ka dhigeen maqaaxi qof leeyahay Qofkuu doonana uu siin karo. Hal qof baa go-aan ka gaadhaya inuu weligii ku hor fadhiyo, inuu mar kasta tartamo, inuu markuu dambu ka tegayana qofkuu doono isagu siiyo, qofkii su-aal ka keenana uu banaanka u saaro.
Cid doona
Haddaad eegta imika xisbiyadeenu siday ku bilaabmeen inay aada hoos ugu dhaceen. Xisbigii Udub markii la aasaasayey, inkastoon qaldanahay oo ay ahayd inuu Aadan arrinkaa aan u daa'iyo, dee guddigooda fulintu aada iyo aad bay u koobnayd. Dad aan 8-10 qof ka badnayn bay ahaayeen oo Aadanna ku jiray oo dadka aqoon-yahanada urursaday. Golahooda dhexena 90 qof buu ahaa. Haddaad maanta la eegto after 20 years, dee xisbi uu 300 golihiisa dhexe ka yar yahay ma jirto. Xisbi guddigiisa fulinta qof ama Aadan Muse Jibriil ama Sheekh Yuusuf Sheekh Cali Madar, dadkii nooca ahaa ayaa ka ahaa Udub berigaa guddiga fulinta. Laakiin maanta haddaad eegto, dad kaliibarkaa ka yaraa hooseeya ayaa laga yaabaa xisbiyada inay ku badayin, inkastoo aanan dhaliilayn dadka oy sax tahay oo duruuftii isbedelayso oo da-dii ay uga baxayaan. Laakiin haddana waxaynu u baahan nahay mar walba in la ogolaado in xisbiga la isugu keeno dad fara badan oo kala aragtaya, laakiin itijaah weyn oo ummadeed wada riixi kara. Haddaad xisbiyada adduunyada eegtana, had iyo jeer kudladay u fadhiyaan. Dad baa environmentka iyo arrimaha deegaanka aada u difaaca, qaar baa xagga trade unionska iyo shaqaalaha ka yimaada, qaar baa corporateska iyo shirkadaha waaweyn difaaca. Laakiin maanta innaga dhibaatadaynu u baahanay inaynu maamulna waxa weeye, innaga waxaa jira waxa la yidhaha clan, qabiil baa jira, laakiin class ma jiro. Dabaqad middle class oo aad ku tashan karto oo wax baratay oo dan lihi ma jiro xisbigu approach garayn karaa. Laakiin sidaynu u yeelan lahayn ee clankuna u jiri laa dowladnimo casriya, si aynu u gaadhno middle class xaqiisa garanayaana u abuurmi lahaa, ee goordhow loo gaadhi lahaa in minimum wages iyo wax la helo oo xuquuq shaqaalo loo doodo, waa intaa maanta aynu bilownaa. Taynu leenahay xisbiyada waa ka habsaanteenna waxa weeye, war shaqooyinkii laydin qabtay ma aha oo qura inaad doorasho u tartantaan oo kursi dhakada kaga fadhiisataane, danta ummadda waa inaad maamushaan. Danta ummaddana u maamuli kari maysaan kursiye, aragti baa lagu maamulaya. Marka mar walba hiraal vision inuu xisbiguna yeesho, leaderkuna yeesho, xisbiguna uu awood u yeesho inuu ku maamulo. Iminka baarlamaan bay xisbiyada ka soo baxa, deegaan baa ka soo baxa, madaxweynea ka soo baxa. Xisbi oversight ku sameeya dadkiisii oo u sameeyey hab ay u ilaalin karayaan oo waxay ummadda social contractgii Aadan ka sheekeynaya ummadda lala galay, ummadda waxbaa lala galay. Almuslimuuna calaa shuruudihim weeye diinteenuna. Marka ummadda wixii loo ballan qaaday si loo fulin karo u dhig qofkii xukunka yimi oo ama deegaan kaalay ama baarlamaan kaalay ama madaxweyne kaalayoo xisbiyadii sidaa inooguma dhisnaa, waana meeshaynu uga baahanay dhismaha. Laakiin maanta waxaynu u baahanay inaynu dood weyn gallo qodobkaa dastuurka ee saddexda ku xadidaya in laga fikra in meesha laga saaro, xeer laga dhigo, si xisbiyada tiradooduna u yaro kordhi karaan. Sida wadamada qaarna aynu idhaa xitaa ka dhacay ha iska jira, laakiin deegaanuna ha u tartamo budgetka dowladdan iyo wadamada qaar baa 5% haddaanad vote-ka gaadhin aanad dowladda lacag ka helayn. Waad tartami kartaa, laakiin wax alla wax lacagoo dowladeeda ma helaysid, waayo xisbigaagiibaa kooban. Waxaa lagu leeyahay markaa kuwa waaweyn ku biir.
Ku biir, okay.
Marka inaynu habab noocaasa arrimaha waa la rogrogaa baa la yidhi, rogrogiibaa inaga yaro dhaawacan.
Okay.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.